Wa qaaluu waxay mushrikiintu yidhaahdaan maa lana maxaa noogu wacano laa nara anaan ugu jeedin rijaalan rag waa fuqaraa lmuslimiin kunnaa fi dunyaa aan ahaan jirnay nacuduhum kuwa ku tiriya min alashraar dad xunxun aan moodi jirnay meesha ugama jeedna away itakhadnaahum aanu ka yeelanay sikriyan jees jees aan xaqiri jirnay oo liidi jirnay ma hayne away meesha miyaynba iman am saaqad ma waxaa iilatay canhum xaggooda alabsaar ma ishanadaa arkila oon shaqaynayn mase nimanku meeshaba ma joogaan meesha ma joogaan nimankaad sheegaysa. Markaasaa rabbi yidhi is-eed-eedkaas ka dhacaya meesha ina daalika kaa laydiin sheegay la xaqun wax dhab oo dhacayo wax sugan oo dhacayo waxaana weeye waxa la xusayo takhaasumu ahli naar naarta dadkeeda inay murmayaan is-eed-eedayaan is-inkaarayaan gurubba gurubka kale lacnadayo oo cadaab iyo ciqaab u dalbayo taasi wax muxaqaqa oo dhacayo. Hadda dhagihiina aad ku maqasheen laakiin berri baad indhihiina ku arkaysa. Ina saacata laatiyatun laa rayba fiiha wa ana allaha yabcathu man fi lqubuur. Kolka qiyaamadii baa dhow intaad nooshihiinna dhagihiina ku maqla sida laysu eedeedayo hadhowna indhihiinaad ku arki doontaan. Haada warkii jannadiiyo dadkeedii laga soo sheekeeyey waa kaa laydiin xusay. Wa ina litaagiin dadka kibree qooqay waxay leeyihiin la shara ma'aabin meel loo noqdo tan ugu baas iyo bala badan jahannama ayay leeyihiin yaslawnaha waa geli doonaan fa bi'sa almihaad inta laysu goglo iyadaa ugu baas iyo bala badan. Haadaa cadaabkaas falyaduuquuhu dadkii kibray ha dhadhamiyeen xamiimun biyo kulul iyo wakasaaqun carun wa ukharu cadaab kale min shaklihi noociisa aswaajuntii bada badana. Haada kuwa naarta soo galaya fawjun jamaaco wey muqtaximun waxay xiriirsanayaan oy jiirayaan macakum idinka mixiinay fi naari jiirayaan. Kolka qoladii kusii jirtaa leh laa marxaban meel fiican bihim iyaga ma ayan helin maxaa jira inahum iyaga saaluu naar naar bay galeen. Qaaluu waxay yidhaahdaan kuwa cusbaaya galayay bal annaga ma aha antum idinka odayaala ayaan laa marxaban meel fiican bikum aan haysan idinka antum idinka ayaa qadamtumuuhu cadaabka noo horseedeen lana annaga dadweynaha fa bi'sa alqaraar meel lagu sugnaadana naartana ugu baasiyo bala badan. Qaaluu waxay yidhahdaan kuwii dadweynaha odayaashii bay dacweynayaan rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow man dadka qadama horseeday lanaa annaga haadaa cadaabka kan fazidhu alla uu kordhi cadaaba annaar dicfan laablaaba fi naari naarta gudaheeda. Wa qaaluu waxay mushrikiintu yidhaahdaan maa lana maxaa noogu wacano aan laa nara u arkilaanahay rijaalan rag kunnaa fi dunyaa adduunka haddaan joognay aan ahaan jirnay nacuduhum kuwa ku tiriya min alashraar dadka xunxun inay ka mid yihiin wixii shar lahaa halkaa la isugu keenay iyagii uma jeednay waa sida raggaasoo itakhadnaahum aanu ka yeelanay sikhriyan sukhriyan qiro kalow kuwa lagu jeesjeeso. Ahum hayru mawjuudiin ma nimanan meeshaba jooginba am saaqad ma waxaa ka ilatay canhum xaggooda alabsaar ishanadaa qaban la oo aan shaqaynayn. Ina daalika warkaa laydin xusay la xaqun mid dhaboo sugan wey takhaasumu ahli naar naarta dadkeeda murmidoodii wey. Qul inamaa ana mundiruun tan jawaab wey. Haddaad rasuulkii tahay kuwan gaaladaa waxaad u sheegtaa almuxaasibu waalmujaazi huwa allahu caza wajal. Waxa wax xisaabaya ee wax abaalmarinaya waa eebbaweyne aniga hawshaydu waa digid keliyeed mashaqada iyo hawlaha dhiman ayuun baan idinka digayaw waxa idinla xisaabtamaya eebbaweyne wey. Qul rasuul eebba waxaa tira inama wax kale maaha ana aniga rasuulka ah mundirun digaan ahay waxaan idinka digaya alkufru waalmacaasi idinna gaarsiinaya cadaabu jahannam ayaan idinka digaya. Xaqiiqaduna waxa wey haddaad idinku 360 ilaah leedihiin halla kama jiraan.
Wamaa min ilaahin axad gar lagu caabudaa ma jiro ila Allah, eebbaweyne maahaane, allihii alwaaxidu midka ahaa, alqahaar addoommadiisa dirqinayay calaa maa yuriidu, isaga wuxuu rabo ayuu addoommadiisa ku dirqiyaa. Rabu samaawaat ciraryaal rabbigooda, waalardi dhulalyaal rabbigooda, wamaa baynahumaa inta ciraryaalka iyo dhulalyaalka udhaxayso dhan u rabbi ah, maamulay, abuuray leh, alcasiiz ka adag uunkiisa, alghafaar u dhaafid badan inta towbad keenta. Qul mar labaad waxaad tidhahdaa rasuul allow, huwa qur'aanka kan aan korkiina ku akrinayo naba-un war culus cadiimun weyn wey. Idinku waa sahlateen, cayaar baad u qaadateen, laakiin qur'aanka waa war aada u culus. Antum idinkuse yaa mushrikii Maka wey, Maka gaalada deganay, canhu qur'aankii cadiimka ahaa mucriduuna waad ka jeesanaysa. Inuu markaa qur'aan yaho war culus yahay, ilaaha weyne waaxidka uu ka yimidna waxaa uu daliila waxaan idiin sheegayo wax anigaan goobjoog ahama. Hadday malaa'igtu murmaayeen oo Ibliis iyo Aadam abuuridoodii iyo arrimahoodii iyo sujuuddoodii ka wada hadlayeen, miyaan samada la joogay aniga? Oo aniga idiin sheegay. Intii ka dambaysay Aadam haddii la abuuray, wixii ka dambeeyey Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisa, Nebi Huud iyo qoomkiisa, Nebi Saalix iyo qoomkiisa, Nebi Luut iyo qoomkiisa, Shucayb iyo qoomkiisa, Muuse iyo Ciise, markaan idinka sheekaynayo maana kuwa la noolaa. Haddaan kuwaa warkoodii idiin keenay, anigana inaan diga ahay, qur'aankuna waxyi min asamaa'i yahay, taa fahma. Qur-aanka usoo jeedsadow. Maa kaana ma ahaanin li aniga min cilmin aqoon bilmala'i malaa'ig alaclaa korreeyey oo samadaa warku ka dhacay, anigana dhulkan joogay, id yakhtasimuuna hadday ku murmaayeen arrimo badan. Haddana wixii ikhtisaam ahayee ka dhacay oo dhan ayaan idiin sheegay. In yuuxa maa yuuxa lama waxyoonin ilaya aniga ilaa haddii lay waxyooday annama wax kala meehe ana aniga nadiirun digaan ahay mubiinun ay digidiisu cadda.